Waxaa soo kordhay fursadaha maalgelineed ee lagu kobcinayo horumarka magaalada Jigjiga. Tan waxaa sabab u ah nabadda ka dhalatay deegaanka iyo dhiirigelinta ganacsiga gaarka ah ee shirkadaha gaarka loo leeyahay. Mid ka mid ah maalgashinada waaweyn ee isbeddelkii kadib Jigjiga laga hirgeliyey ayaa waxaa ka mid ah shirkadda Saahid Engineering, taas oo caan ku ah dhismaha iyo dhanka qalabaynta gawaadhida.
Halkan aan ku sugannahay, daawadayaal, waa mid ka mid ah maalgashiyada waaweyn ee laga fulinayo magaalada Jigjiga. Maalgashigan ayaa ah mid ku saabsan dhanka horumarka baaxadda weyn ee laga fulinayo magaalada. Warshadan aan ku sugannahay waa mid loogu talagalay ama sida loogu talagalay injineeriyadda inay soo saarto gawaadhida qaybaheeda kore ee la saarayo, hadday tahay gawaadhida waaweyn, taraagyada, iyo hadday tahay waaraadyada, iyo hadday tahayba qaybaheeda kala duwan. Waa mid ka mid ah maalgashiyaasha waaweyn ee sanadadii ugu dambeeyey magaalada laga hirgeliyey. Si aan daawadayaal la soconno, magaalada Jigjiga sanadadii ugu dambeysay waxaa ku socday kobac weyn oo ay kala kulmaysay dhinacyo badan oo horumarka ka mid ah, hadday tahay dhanka maalgashiga iyo hadday tahay dhanka horumarkaba. Tan waa mid ka mid ah maalgashiyada ama waaweyn ee sanadadii ugu dambeysay magaalada Jigjiga laga fulinayey. Waxaan eegi doonaa oo aan la wareysan doonaa maalgashayaasha maalgashaday meeshan warshadan baaxadda weyn, faa'iidada ay u leedahay maalgashiga noocan oo kale ah magaalada, dhanka horumarka iyo dhanka amnigaba. Xilliyadii hore maalgashiyada noocan oo kale ah magaaladaas say uga suurtageli jireen iyo hadda say uga suurtagaleen, dhankeeda horumar ahaan, magaalo ahaan, horsocod ahaan, faa'iidooyinka badan ee u keenayo magaalada Jigjigase shalay say ahayd, maanta sasee tahay. Horumarkan ama maalgashigan shalay ka hor magaalada say ahayd markii uuna ka jirin, balse laakiin maanta kadib markuu ka jiray say ay tahay ayaan ku wada daawan doonaa. Daawasho wacan, daawadayaal.
Saahid Engineering oo ah shirkad ka shaqaysa dhanka farsamada ayaa waxa ay shaqo abuur u samaysay dhalinyaro badan oo kala duwan, kuwaasoy soogu darto shaqo abuur ay siinayso iyo sidoo kale in ay ka faa'iidaystaan oo dhanka xirfadahana ay ka bartaan.
Shaqooyinka aan qabanno kolley macnaha waad aragtaa oo indhaha macnaha mataqaanaa ku macallina kolley ka shakhsi ahaan. Shirkaddanna waxaa weeyaan shirkadda Saahid Transport baa la yidhaha. Gaadiidka noociisa kala duwanee waxaa weeyaan tractor oo dhan ayay samaysaa. Waxyaalo mataqaanaa yar yar oo sida matoorka oo kale ayaa uga yimaada dalka dibaddiisa, laakiin inteeda kale adigu iyo istalkaas oo kale iyo istalkaa iyo matoorkaas oo kale ayaa ka yimaada wadamada kale. Inta kale dee wakaasoo adaa arko annagaa isu geynay. Hadda anagu macnaha mataqaanaa mashiinkaasan hayay albaabkan iyo waxaa weeyaan iyo tiirkan aan isku xidhay. Marka shirkaddan macnaha waxqabadkeeda deegaanka iyo dalkaba dee wax soo saarkeeda lama koobi karo. Macnaha mataqaanaa iminka aan ka bixi karno maaha, haddaan gaarna halkaan ku falaqeyn karnaa kama bixi karno.
Faa'iido ahaan oo kale, adigoo kale marka la eegayo ama shaqa abuurka ay u leedahay bulshada?
Taas haddaan saa ku socdo, dee anugu markii hore shaqada ma aqoon. Kolley shaqada aan meesha ka bartay ka mustaqbal ahaan iyo waxaa weeyaan mataqaanaa ay faa'iido kaloo waxaa weeyaan marka maalin macnaha mataqaanaa inta lamidka ay iga baxsan karaan aad iyo aad ayaan uga bartay. Waxaa waayo gaariga harto anaa isku mitirinaya, anaa isku laxaamadaya. Dee faa'iidadeedu ka shaqsi ahaan dee waa iska garanaysaa, macnaha wax macnaha mataqaanaa lagu koobi kara ma oon iminka aan ka bixi karo.
Magacayga Axmed Mukhtaar baa la yidhahdaa. Marka waxaan qabno kolley adugu iminka markii hore macnaha aan meesha imid waxa laala waxaan aqaano shaqa la ma jirin, macnaha shaqadan birta ah. Kadib shaqada markaan galay, dee adugu kolley waxaa weeyaan shaqadan iminka gawaadhidan aad arkayso meeshana lagu sameeyey. Marka kabiinka iyo waxaas ayama meesha la keenaa, waxaanaad arkayso dhan meeshan baa lagu sameeyey adigu gaadhiga intiisa badanaa. Marka adigu kolley dee shaqa oo nala siiyey iyo waxbarasho badan wax meesha ka faa'iidno iyo lacagtii noo socoto labada sugan, faa'iido haddii la faa'iido badan baan ku qabnaa, maasha Allah. Marka adigu gawaadhidan iminka aad arkayso halkanaa lagu sameeyey. Marka dee nin walbaba inbuu iska leeyahay oo inta iminka gaadhigan aad arkayso waxaa laga yaabaa adigu ilaa ugu yaraan saddex nin meelahaas ayuu nin walbaba in iska leeyahay. Marka adigu faa'iido, maasha Allah, wallahi faa'iido badan baan ku qabnaa waxbarashadii Oo dee haddii markii hore oo annaga waxba aqoonin meeshaan soo galay iyo waxa weeyaan waxbarashadii adigu mushaarkii noo socda, labadaba faa'iido badan baan ku qabnaa. Qaybta adigu hadda iminka anigu aan ka shaqeeyo kolley gaadhigan iminkaan arkaysa taagan inta hoose oo dhan, bahalladan hoose ee igsalaantii iyo kabaanadii iyo raallada, adigu qaybahaas iminka hoose oo dhan baan anigu yaan u xisaaranay. Marka intaas weeyaan adigu maxaa weeyaan waxbarashadeeda adigu kolley hadda iminka qaybtan kaga jiraa, qaybtan hoosaan kaga jira. Iminka adigu gaadhigan taagan waxaa laba xagga hoose ka galay oo dhan, ee kaabaanadii iyo egsaladii iyo waxaa weeyaan raalladii, adigu inta hoose ku taagan yahay oo dhan intaasaan u xisaaranaya. Haa, intaa ayaan geliyaa oon ku xidhaa, intaas adigu ayaan u xisaaran hadda iminka. Shaqadan wallaahi aad iyo aad shaqa aad u wanaagsan baan u aragsanahay. Marka dee adigu shaqadaadii oo waxaa weeyaan adiga waxba aqoonin lagu gelinayo oo wax ka baranayso, waxaa weeye dee haddana adigu lacagta lagu qorayo oo waxaa weeyaan waxbarasho iyo lacagta lasu kaa daro labadaba, wallaahi aad maxaa weeyaan u fiican tahay. Marka shaqada aad u wanaagsan weeye, lagu soo dhawaada baan leeyahay.
Markii horena biinsadaa ugu yar wax la qabto oo lagu dhejiyo shaqada meesha taalla, taasaa ugu dhib yar, taana maana garanayn markii hore. Eegana maxaan ku dhahay, wax oo dhan baan garanayaa, dee macallin dhan baabanay, ma garanaysaa? Marka hadduu Ilaahay yidhahday wax badan baan ka faa'iiday iyadana, maxaan ku dhahay, waxyaalo badan baan dee eega u qabtay oona markii hore u qaban kari lahayn. Marka adigu gawaadhidan eega dabadayda rimoodhada la dhaan ka shaqeeyaa. Rimoodhada marka adigu mitirkooda iyo isugeyntoodii waxooda dhan baa aniga unbaa laga rabaa, ma garanaysaa? Marka eega albaabadaa saaran anin baa sameeyey, maxaan ku dhahay, birooda hoose yararka oo dhan anin baa saaray. Marka shakarkoodii waxaa anin baa ka fadhiisiyey. Marka wallaahi wax badan baan ka faa'iiday iyadana wax badan baan eega u faa'iideeyey. Markii horena ninaan waxba garanayn baanaa moogta. Marka haddaba aad iyo aad baan meesha u mahadsantahay. Maxaan ku dhahay, waa shirkaddaa dhan aad aragtay, waxaa shaqo abuur, shaqo abuurkeedu wallaahi wuu fiican yahay, aad bay wuxuu soo saartaa. Dee waxyaalo dhan bay badan bay soo saartaa oo rimoodhadan iyo buuriyada korka lagu sameynayo iyo maxaan ku dhahay waxyaalo badan bay soo saartaaba. Mashiinkii dhannaay wax sameynayo oo dhex yaalla wakaa waa meeshaad aragtee saa u kala socota shirkaddaa dhan. Anigayga hal san iyo wax waan shaqeynayaa aan maray, hal san iyo wax waan shaqeynayaa aan malaynaya eyga. Marka sida kalena waa las maxaa in badan baan adigu irdhaadahaa, macnahe in badan baan adigu irdhaadahayo, dee hal sano irdhaad waana adigu wax yar baa eyga baa gacanta liisii daayo. Aduu halka sano irdhaad waana rag baan daba socday oo maxaan ku dhahay kolba wuxuu soo qaadayo in la aaminsan yaho laxamad loo dhiibi karo, wax qaban karo, soo kalsoonidiisa wax ku qabanayo maanayn. Eegana macanii dee anaa kalsoonida wax ku qabanayo, anaa wax lay dirayaa. Marka waa sidaa.
Saahid Engineering ayaa waxa ay jirtaa, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta shirkaddu, ku dhowaad ilaa iyo 2 sano, waxayna ku rajo weyihiin inay noqdaan mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee deegaanka ka jira, kuwaas oo soo saara habeeyana qalabyada gawaadhida ee loo baahan yahay.
Bismillaah, magacaygu waa Ifraax Maxamed Cabdilaahi. Haddii aan shirkaddan ka warbixiyo, waxaa la aasaasay 2dii bishii saddexaad 2021kii. Aduu maanta waxay jirtaa meelaha 2 sano iyo 8 bilood ama 2 sano iyo 9 bilood. Waxyaalaha ay sameyso ama ay soo saartana waxaa kamid a, iyada marka u horeysa waan la soo degnaa, maxaan dhahay, gaadhiga isagoo kura ama de gabiin kolba saad u taqaano yaan la soo degnaa. Dan waxaan sameynaa buuriga oo kii la kor saarayay iyo rimoorkii uu jiidanayay. Waxaa kaloon sameynaa iyadana booyadda korimoodhana waa la sameeyaa. Gaadhiga marka lasoo dejiyo, haddii aad xamuul rabtana isagoo korimoodha lagu diyaarin, haddii aad booyad rabtana isagoo korimoodha lagu diyaarin. Waxaa kaloon sameynaa kaalmaha shidaalka marka la sameynayo, maaragtay, haamaa jira dhulka lagu aaso shidaalka lagu shubo, haamahana waan sameynaa.
Iyadana waxaa jira, maxaan dhahay, maintenance iyo meesha ag ordayo, dayactirkii baabuurta, meelaha shilka manaa waxaas kusoo dhaco, iyagana dayactir baan ku sameynaa. Qaybtii geerashkuna way jirtaa oo dee makaanigiina waa diyaar. Markaas markaan warshadan yacni aasaasaynay, de wax deegaanka ku cusub ahayd, waa warshadii u horreysay ee deegaanka laga aasaaso. Hadda ka hor meelaha maqala ugu sokeysay meel loo doonan jiray. Dan markii loo doonto, de waa dareemi kartaa qof Soomaaliya oo halkaa aaday, kadib markuu tagaan luuqadii garanaynin, qaab dee wax loogu qaban karo ma garanayo. Haddana muddo badan bay kugu qaadan hoteelkii, waxay aduu dhib caqabado badan baa iska jiray. Laakiin halkan markii laga furay, dee maxaan dhahay, waa adeeg aad u baahnayd oo gurigaaga dhexdiisii lagugu keenay ama lagaaga furay. Haddana saay tahay hoteelna kaama baxay, hadduu xataa kaa baxo dee dadaad garanaysaad la joogtaa. Taa ka sokow, badanka annagu waxa iyagu waa iska diyaar. Maanta haddaad noo timaado, isbuuc inaysan kaaga badan baa laga yaabaa. Markay ugu badan tahay isbuuc way iska diyaarsan yihiin, markaaba horey baad kasii jiidan. Waxyaalaha dee markaan warshada la asaasay oo kale, shaqaalaha adu badanka waxaan ka keenanay Itoobiyada sare. Itoobiyada sare markaan ka keenanay, dee kuwani nama wadayaan. Haddana waxaan garanay inaan kuwii dee khibrad ka dhaxalo oon dhalinyaro Soomaaliya shaqaaleysiino, si ay dee beri ka maalin ilan kor uun loo sii socon maayo, maadaama deegaanka Soomaalida warshad laga bilaabay, dadkii ka shaqeynayana in la helo. Markaas aduu alxamdulilah hadda way tababarteen qaar fara badan oo hadda injineeraa jira. Dadka shaqa abuurka ka helay ama guud ahaan ka shaqeeyay waxay dhan yihiin 175,000, 175 qof. Horta wallaahi waa hadda muddadii 5-tii sano u dambeysay dee horumarka deegaanku waa mid la dardar gelinayo, maadaama hadda uusan wax caqabadi jirin, xorriyatul qowlkuna iska jiro, ruux kasta ganacsigu u baahan yahay uu abuuran karayo. Deegaanka in la maalgashado waa mid wanaagsan. Meel kastana marka la maalgeliyo, qofkii isagu dee shaqa abuurka sameeyey waxaa ka fiican in dadka kasii faa'iidaya ee, maxaan dhahayay, shaqa abuurka ka helaya. Dee imika tusaalahaan 175 qof oo shaqa abuur ka heshay, taasaaban wax loo dhigi jirin. Horta wax kasta isku day buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa maanta dee warshad baan sameyn haddaad tiraahdo, caqabadaha kaa hor imanaya ma dhib yara. Marka horeta inaad dakhli hayso, inaad dhulkii hayso, inaad, maxaan dhahay, dalka dibadiisa tagto ood wixii soo kala barato, warshadihii, injineero, minaamin, inaad dee adu aad kormeer fara badan soo samayso weyaan. Tii waxaasoo caqabadii jirta, haddana samir iyo dhabar adeyg baa loo baahan yahay. Dee kii markaa ku samre ee, maxaan dhahaye, khibradiisa iyo aqligiisa la kaashada, bulshadana uga faa'iideynayay, wuu sameyn karaa, waana laga faa'iideysan karaa.
Marka la eego isbeddelka ka socda Jigjiga iyo maalgelinta sii kordhaysa ee ka imanaysa shirkadaha gaarka loo leeyahay ee sida Saahid Engineering, waxaa muuqata rajo weyn oo ku aadan horumarka magaalada iyo mustaqbalka shaqo abuurka ee dhalinyarada deegaanka.